Iyo Hargeysa. Barnaamijkeena Hal Abuurka iyo Hargeysa toddobaadkiiba waxaad hal marka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Barnaamijkeena caawa waxaa igu maqashay Maxamuud Gahayr Hargeysaawi oo intiina badani wada taqaanaan. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay Cabaas iyo bahda Xoriya TV, waan ku dhowahay barnaamijka.
Aada iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa waktigaaga aadna siisay, abwaan. Kolley intiina badan waad wada taqaanaan abwaanka. Abwaanku maaha hal abuur keliya ama suugaanun ma sameeyo, waa qoraa, waa macalin ka mid ah macalimiinta Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Abwaanka intiina taqaanaa way ka dhareegsantahay baan filayaa. Inta aan aqoonina caawa waxaan u kala bixi doonaa abwaanka iyo inuu isbaro. Daawasho wanaagsan baan leenahay. Abwaan, kolley in badan way ku taqaanaayo daawadayaasha ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dhalintan dambe ee welibana da-da yar qaarkood inaanay ku aqoonin, inkastoo qaar badan aada baro u tahayba dee iyo aada soo saartay arday badan. Waxaan jeclaan lahaa caawa bal taariikhdaada kooban inaad halkan dadka uga yara aada u dulmarto.
Haddii aan si kooban u guud maro taariikhdayda, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 27-kii Juun sanadkii 1986-kii. Anigoo 2 jir ah ayay dagaaladii SNM iyo dowladdii Soomaaliya u dhexeeyey ka dhaceen Hargeysa. Markaas waxaan ka mid ahaa dadkii u qaxay dalka Itoobiya, gaar ahaan waxa aanu degnay deegaankii loo yaqaanay Kama Bokor. Halkaas ayaan 1992-kii ka bilaabay waxbarashadeeda malcaamadda. Sanad kadib oo ku beegan 1993-kii waxa aan galay fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe. Markii aan halkaa ku dhigtay 3 sano iyo badh ama fasalkii afraad anigoo ku jira ayaan magaalada Hargeysa usoo wareegay. Waxbarashadeydii waxaan kasii waday dugsiga hoose dhexe ee Riis ama Shaqaale Cismaan. Iskuulka waxaan dhameeyey sanadkii 2001-da. Waxaan dugsiga sare ku qaatay iskuullada Maxamuud Axmed Cali iyo Gacan Libaax oo aan kala dhiganayey adugu midna sanad midna saddex, 2001-dii ilaa 2005-tii. Intaas kadib waxaan u wareegay Jaamacadda Hargeysa oo aan ka dhigtay maamulka iyo maareynta sanadihii 2005-ta ilaa 2011-ka. Marka halkaa waxaa jiray mar aan waxbarasho jaamacadeed oo xagga caafimaadka u doontay Bakistan, waana ii suurtogeli weyday oo musuq madaxdii Soomaalida halkaa ka jiray awgeed ayay iigu suurtogeli weyday, waan iskaga soo laabtay. Waxbarashadayda waxaa berber socday inaan ahaa macalin wax ka dhiga dugsiyada sare ee Hargeysa qaar badan oo ka mid ah Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax, Jasiira, Nuuradiin, Salaama, British. Imika waxaan joogaa dugsiga sare ee Quulo Aadan. Sidoo kale waxaan ku lug lahaa curinta suugaanta, waxaanay curinta suugaantu la bilaabantay markaan dugsiga sare galay sanadkii 2001-da. Kobaca ugu ballaarana waxa aan suugaan ahaan sameeyey sanadkii 2005-ta oo aan ka baxayey dugsiga sare. Waxaa kaloo intaasii dheer in dee mararka qaarkood aan qoraahay, walow aan iyada ka dulboodayo. Sidoo kale mararka qaarkoodna arrimaha siyaasadda waan ogolaa oo dee xisbiyada kala duwan u cidiyo baan golaheeda dhexe ku jiri jiray intii uu Jamaal Cali Xuseen ahaa musharaxa xisbiga. Markii dambe adugu waan xisbiyadii imika kuma jira midna, laakiin dee nin muwaadina oo ka hadli karaa wixii dalka saameyn ku leh ayuun baan ahay. Ha.
Haddaynu intaa kaga soo gudubno taariikhda kooban ee abwaanku ina siiyey, kolley intiini taqaanay way taqaanay, intaan aqoonina caawa waad isbarateen baan filayaa. Abwaanku sidan hore idinku carabaabay ma aha keliya inuu sugaantuun sameeyo, waa qoraa bugaag badan oo Samatalis ka mid yahay, oo bugaag kale oo ka mid yahay culunta maansada abwaanku inuu qoray. Kolley bugaagta inteeda kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamij gaara. Imanka waxaan jecelahay inaan abwaanka dhanka suugaanta aynu u dhaadhacno. Run ahaantii abwaan Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ugu firfircoon Somaliland marka la eego, marka dhanka abwaannimada laga yimaado. Siciid, mar labaad kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aan gudagalo barnaamijkeena, goormay kugu dhalatay, Siciid, inaad wax abuurto ood suugaan iyo samayso?
Curinta horta markii aan dugsiyada hoose dhexe ku jiray waan xiiseyn jiray suugaanta.
Aabbahayna gabayaabuu ahaa, hooyadayna buraanburka qudhiisa way buraanburtaa ama dee tixaa way curisaa. Marka halkaana hidde ayaan kaga leeyay. Markii koowaad ay suurto gasho inaan suugaan ama maanso curiyana waxay ahayd sanadkii 2001-da oo aan ka mid noqday ardayda dugsiga sare ee Gacan Libaax oo maanta loo yaqaano Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Markii aan dugsiga sare ka baxay baa maansadaydii koowaad Radio Hargeysa laga sii daayey bishii May sanadkii 2005-ta. Intaa wixii ka dambeeyey ama website ha la geliyo ama jaraa'id ha lagu qoro ama TV ha laga sii daayey, kolley waxaan ahaa qof ku lug leh curinta suugaanta, waanan muddadaasan dhowr iyo tobanka sannaha baan ku guda jiray.
Halkaa waxaynu oran karnaa abwaanku markaa hidaraac buu suugaantan inuu sameeyo oo uu gabiyo oo ka keenay. Su-aashaydii ahayd maxaa kugu sababay inaad suugaan samayso, kolley meesha way ka baxaysaa oo waxaynu oran karnaa abwaanku wii daraacay. Kolley markaad samaynayso suugaan caqabado badan baa kusoo waajahaya. Intii aad ku guda jirtay inaad curiso maasooyinkan, wax caqabado oo kusoo waajahay ma jirin?
Wallaahi dee gabayaaga wuxuun baa la yidhaahdaa ashaacir, markaa wuxuun bay ku dhalataa maansaduna dareen, iyadoo aan adduunyo lagu doonayn, iyadoo aan cid lagu raali gelinayn, iyadoo aan mansab iyo maal lagu doonayn, suugaanta ku dhalata ayuunbaa ugu qiimo badan. Dee wax dhibaato oo gaaro ay soo gaadhay ma jiro. Mararka qaarkood haddii aad suugaantaada ku cabirto aragti siyaasi, waa laga yaabaa in lagugu qoonsado, waa laga yaabaa in lagugu qoonsado oo haddii la jeclaa inaad ku guulwadayso ood si kale u dhigto ama dareenkii dadka aad ku cabirto, waa lagugu qoonsanayaa.
Dabcan
Marka dee laysku xidho mararka qaarkood way dhacdaa, laakiin dhibaato kale oo gaar ah ma jirto.
ma jirta baad leedahay. Kolley halkan maasa taalla aan jecelahay inaan ugu horreysiiyo. Kolley hooyadu waa qofka ugu qiimaha badan markaan bulshada dhexdeeda eegno. Run ahaantii halkan maasa waxaa taalla la yidhaahdo Samaan Hooyo. Maasada Samaan Hooyo goormaad curisay? Intay kugu qaadatay curinteedu? Kolley iyadana waynu iman doonaayo dadweynaha halkan waad uga marin doontaaye.
Maansada Samaan Hooye waxaan curiyey sanadkii 2007-da bishii Juun, markaas oo aan safar waxbarasho ugu kacayey dalka Bakistan. Waxay ahayd markii koowaad haddaan ku noolaado meel ka fog qoyskayga iyo waalidkay. Marka anigoo xaqii hooyada sheegaya, duuban hooyadaydu saatirigu abuuray sannad gow ah oo ay 3 bili ka dhimayiin, sidkaad igu xambaarto, calooshaadu saba iyo saldhig aan ku ladayo suuban bay ahaydo, suudiga kulaylkiyo saymaha qabowgaba sar bay noqotay dadayso, horaadkaaga saxada leh caanaha ku sugan baa soor ii ahaayo, sida awr la dhaanshaad ii saartay dhabarko, dhabtaaduna sariir iyo salli bay ahayd aan si yar ugu sahal ugu gam'aayo, soortana markaan naco igamaad samraynine, sabaalada in badan baad igu siisay dhuuniga, safradaha ka ciidmo, harraad ruuxda solayaad siman iga kaxayso, saantayda qaawani dhar baad uga samayso, silic iyo dhib aan maro raaxaad iiga saanto, fayadhowrku waa sade siifad iyo adaa qudhun saxar iga fogeeyo, samaad igu canqariso, faralyada la sugay iyo safcadaha kitaabkaba sid baad igu dardaarto, adigaa salaadiyo igu ababshay soonko, dembi aan sameeyana iga siiyey waano, saalix inaan ahaadaad sacabada u tumaysee, saamigii naftayday sokeeye xigaaley sallaankii qaaday, suuban hooyadeeye, in samaan laguu falo saban tagay rasuulka, allahuma salli wasallim mubaarak caleyh, 3 goor ku celiyo, safka eebbe caabuda sabab lagu janneeyay, fardowsiya sareedada saadaasha ay fili dal wanaag u sugan yahay waxa ay ku sugan tahay sagxadaha cagtaadoo, samad wuu cadhoodaa sannifaadda goortaadna saluugtid hiifko, sagsaag iyo ufreebiyo hadallada saxnaanta leh inaan kugu salaanuu saatirnagu amraayo, sannadkaaga oo weyn ruuxaan u samafalin in saciiro lagu rido, malag baa sanaarsho nebigaa sax yidhiyo, haddii aanad sintayda iyo sabarkayga taagnayn saxna ii tilmaanayn, sumcad maan heleen oo sodan aan ku nool nahay sayidkama ahaadeen, Summaddiisu khayrtee, sanbabkaa ku jeceloo sadrigaa ku naadsho, wadnahaad ku sugantoo indhahaad siraad iyo ilays ula sansaantoo, waxaan kugu sagootiyey suuradaha furqaankee, duco aan ku samabaxo sahay iiga yeelo, saatir waxaan ka naawilay ku sugnaan islaamkiiyo soo noqod is aragliyo nabad laysku keensimo, nabad laysku keensimo.
Maasha Allah, waa maase aada u qiimo badan oo hooyo ka warramaysay. Haddii aan usii socdo dhanka maansooyinka, xagga jacaylka, kulley maansooyin aad ka corisay baa jira. Hortayda waxaa taal maanse la yidhaahdo Beegmid mise Baydhid. Maansadaa jaceylka ee Beegmid mise Baydhid maxaa kugu dhaliyey inaad curiso? Bal maansadaa horta intaanay gudagelin, xilligii aad curisay.
Gabaygan Beegmid mise Baydhid wuxuu ahaa iska xilliyadaas 2017-ka, intaanan garhkan iyo bidaartan iyo waxaan yeelanay aanu iska dhalinyarada ahayne, arrimaha jacaylkii waxaanu ku dhex jirnay. Waa qofka waxaa laga yaabaa in uu cidda ka helo ama ha wada wadaan ama ma garanaysaa, laakiin wuxuu isweydiinayaa talow qofkan miyaad helaysaa mise waad dee waayeysaa, Oo xaqiiqadii rasmigahayd baa lagu xisaabtamaya.
Dabcan. Waayeysaa.
Marka waxay noqonaysaa Ilaahay baa og.
Oo la helay Dabcan.
Ilaahay baa og.
ayaa og.
Deeto waxaad odhanaysaa Ilaahay baa de markaas ku xisaabtamaysaa, Ilaah qofkan hadduu shar ii leeyahayna iga jooji, hadduu khayr ii leeyahayna si aan labada midna kugu daraanin.
iga jooji, haddii khayr Dabcan.
Oo dee iska dabaridka iyo waxbaan jecelahay iyo waxa dee rag bay magaranaysa Xabaalaha ku riday.
Aad iyo aad. Sax.
Marka waa gabaygaa aan kaga ducaysanayay xaaladaha caashaq iyo galgacalkaa xilligaa jiray. Magaciisana Beegmid mise Baydhid baa la idhaa.
Waa tahay Siciid, gabaygaasaad inoo soo qaban doonta anigiyo daawadayaashuba si aanu kula dhegaysano ama kula daawano.
Caashaqu balaayii hadduu qaabka baxar leeyey, baasuug sidiisii haddii aan ka baqanayno, boodhari hadduu aasay saman geeyey bohol hoose, barkhad iyo mar buu kuu noqdaa shay leh bogitaane, badhaadhiyo kol buu khayr yahoo lana bogaadsaaye. Biciidkuwa wuxuu raadsadaa meesha baadka lehe, dadna baahidoodaa wadoo laysu boholyoowiye. Nin hadduu badweyn caashaq galo, gabadhna uu baafsho, uu bilis haweenana damcuu raadsa badhiyaalna, guuluhuna badhitaaro oo laysku soo beego, barkhadiyo waxay jaarayaan bashbash iyo Nuure, jacaylkuna barwaaquu u yahay beersan uu degaye. Waayahanba biimaan ku jiray baaxad sooraahe, naftu way buseesho galgacal baa barriinsadaye, baloodh baana uu degay cishqigu beedna igu tuuliye, boholyowga tii beertay baan baadi goob rabaye, dumarkoo balaayiina baan baadhayaa keliye, baarqabkuba wuxuu geelu yahay baawarka u roone, buruud bay hablaha dheer tahoo way ka badisaaye. Barqadiyo arooraha hore camalka loo boodo, duhur bacada galabtoo la bilay leylka barafkiisa, barashiya haddaan aado goob uu cilmigu buuxo, bogga kama maqnaatiyo wadnaha bahsho dhiigyadae. Siday tahay bustaan hawray oo jooga bilo bilo rooban, dhaayaha bishaaray u tahay bilic wanaagleeye, bishinteedu hadalku yidhaa waan u baahnahaye, bariidadu waxay biinaysaa xiise biirsamaye, sida beeran dhalay baa intaa lay bidhbidhiyaaye, bustahayga sidii aytay baan soo baraarugiye, biyo iyo hadday noqon lahayd max burqana haysa bisinkaan u qaban lahaa harraad way burburin leyde, baydariin haddii ay tihiyo maado barotiin leh, beri hore ayaan cuni lahaa waanan bidhan laaye, ballac iyo hadday laabtu dheer baaxad wacan leeday, bayd baaban uga baabilaa gobay baridaaye, dad hadduu bax qura wada yahoon kala boqoolaynin, bidix iyo waxaan noqon lahayn midig isbaaliyaa leh. Bilantaas inaan guursanayo inayga baydhayso, baal baa haddeer saaranoo may bayaansamine, burji iyo haddii aan la galo bayd cad iyo daaro, oon boqoradaas guursaday baasha igu hayso, inaan biririx noqon lahaa mar hore baydku wuu qiraye. Allahayow adaa baariyo bixiyo deeqaaye, adigaa bogsiin kara qofkay booga dhibayaane, Ibaryana adaan nagu yidhoon kuna baahnahaye, baxsanaan sidii iila uun igaga yeel baaqi, baxsanaan sidii iila uun igaga yeel baaqi.
Igaga yeel baaqi. Dee ma la odhan karaa markaa Boodharigaa baad u dhawaatay Siciidow?
Wallaahi Boodhari xaaladiisu dee waxay ahayd mid aad u liidato oo wax kastaba loogu taag waayayo. Raggana waxay soconaysaa jiljileecu uma fiicna, uma wanaagsan.
Uma wanaagsana dabcan. Ha,
Markaa in xaal kastoo jira adoo hayga laabta ku haysato ka fursan mayso, ka fursan mayso.
aad ku haysato dabcan. Maasada aadka u qiimaha badan aynu daawadayaal intaa kaga soo noqono. Ilaa hadda waxaynu ku guda jirnaa maasooyinkii Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr Hargeysaawi. Iminkana waxaan u yaro noqon doonaa Xornimo Doon maanse la yidhaahdo oo abwaanku tiriyey. Maansada Xornimo Doon bal in yaro hordhaca iyadana naga siiyo ku saabsan.
Maansada adigu haddii aan idhaahdo gabaygan wuxuu soo baxay sanadkii 2016-ka, markaasoo aan ku xidhnaa magaalada Hargeysa xaruntan CID da.
Sax.
Dowlad iyo nidaam baanu saynay. Markaan waxoogaa ku jiray ayaa laygu yidhi iska soo baxo. Deeta waxaan ku yidhi yaan u raacaa dhowr iyo labaatanka cishan xidhnaa.
Bixi maayo horta.
Haa, deeta waxaa laygu yidhi cidna ha u raacina, heshiisii nabadgelyo qoro iska soo baxa. Deeta waxaan ku yidhi soo bixi maayo, waa inoo maxkamadda. Aniga haddii wax laygu helo intii la doonaha laygu xukumo, haddii kale qaraarkaasaan ku baxaya. Deeto waxay qofka ugu daran tahay xilliga maxkamadda la geynayo, haddii subaxa lagu yidhaha waa lagu qaadaya, ma seexanaysid.
Sax.
Miyaa lagu xukumaya, waa lagu dhaadhicinayaa, mise waa lagu sii deynayaa baad haa wax meesha, waayo garsoor baa gacantii ku haya.
Wax meeshaa kaaga iman doontaa inaad garanay
Waxaad sii og tahay haba yaraatee ma jiro.
ma jiro.
Weliba dee qof iska shacabo ay xukuumad tayeen, ay xukuumad tayeenna waad garan kartaa culayskiisa iyo dhibaatadiisa.
Ha, waad dareemi kartaa dabcan.
Marka waddooyinkii dhagaxaan iyo dhir lagu jaray ee intaasoo gaashaanle maxkamaddii ay yimaadaan ee aamusa dadkii la yidhaahdo, waad sii yara welwelsata.
Ha,
Kale waxaad arkaysaa xukunno ku dhacdhacay qaar kula xidhnaayo soconaysaa wartalo miyaa adigana lagu gufin doonaa.
adna ma ku jirtaa?
Markaa adigu Ilaahay waxaan ka bari, waxaan sheegay inaanan wax dembiya samaynin, inaanan cid dilin, inaanan cid been ka sheegin, dee oon aaminsanayn xaqdarro ku xidhanahay. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu xaaladahaas iga soo gabagabeeyo. Waxan buu la mid yihiin ducadii Abwaan Cabdiidan ku ducaystay xilligii dowladihii Soomaaliya ay xidheen.
Ay xidhnaa dabcan.
Haa haa, markaa saasaan xornimo doon ugu bixiyaa oo gabayga oo waa la bari.
Waa tahay, gabaygaasaad noo yaro dulmari doontaa.
Rabbiyow xaliimow adaan xaashi kuu qoraye, anigoo aan xawgoynin oon xoolo dagan boobin oo aan xajiin iyo ku kicin xaal qudhiyo qoona, xaqdarriyo quwiilow dulmay igu xareeyeene, xasilloonimaan duminin oo xiisad maan curine, xaraf beena maan qorin allow xaashe goornabe goornabae, xatooyada waxaan diidanaa xoonku door bidaye, xanaaneeya baan idhi dadku xaaqay naasuguye, wax xukuumaddii lagu salliday xaaluf iyo boobe, xil waxay u dhiibaan ninkii been la xaadiree, xarxariiq wuxuu qaalqoraa lagu xadreeyaaye, xukunkii islaamkiiyo ma jiro xarafkii diimeede, xarumihii garsoorkuna dhammaan xeerka baarmae, xaaskiisu ruuxuu wanjalo way xukumayaane, xiska wiila laga qaaday bay xadhig u jiideene, xooliyo ninkii maalle bay wada xigtaystaane, anna xaajo igu gooniyaa lay xanibayaaye. Marka xaab la waaye abaar xaaluf lagu riiqmo, adigaa xakiimow khalqiga xaysu soo shubae, adaa xaawo naga beeray iyo xaaji aadane, kumanaangu kii xay ah iyo xoolka ubad jiifa, adigaa xabaalaha u dira xawgo dabadeede. Marka xaalku adagiyee nafluhu xiiqa la cataabo, adigaan xaqiiq kaa filnaa xaalad guul badane, adigaan xadgudub noo bannayn laysku xoog dhacae, adigaa xumaan oo dhan yidhi xoora oo nacae, xabiibkii rasuulkiiyo ciddii yeesha xarafkiisa, xareedaha jannaad iyo nimcada waad xasilisaaye, xishoodlaawihii baadil jecelkii xadhkaha gooya, xeradiisa adigaa ka dhigi xaabo iyo qiiqe. Xildhibaanku waa kii qabriga aan xusuus limine, xuska khayrka ruuxii badsaday wuu xasilayaaye, xakamaha sharkii qabatimay xagashu daacdaaye, xabadkii ibliis uu hagaa xoolo faralkiiye, xushmad iyo tixgelin baa nin goba lagu xurmeeyaaye, xariirtiiyo dadkii suubanaa waa la xagayaaye, xidigii halyeygana wakhtigan waa la ximiyaaye, Xamar qaajahay daba eryaan xawli aan socone, markaad xawaaraha jartee gaabis kugu xiiqo, xiqdi nimanku gaadhaynin baa xiinka door bidee. Xumaan ruuggu Nebi Yuusuf bay xeelad geliyeene, inkastoy xaqii awdayeen duudsi xoog ma lehe, xarragiyo hufnaan buu ku baxay xaal kastuu maraye, xilli ay ahaataba wakhtigu way isxawilayaayeen, xasaanadeydii aan helo xaaka waan rabaye. Xangulaawayaal bay ballamay xaasidiin darane, xaaraan caddaanaa dartay loo xalaashadaye, iyadoon xuquuqdii la dayin xeerka dhaqankeenna, xarshashooshka kii laaqayee xadhigga ii geystay, xukun booliyuu maagay oo lagu xaquuqaaye, adigaan xaqsoorow gacmaha xaajo kuu wacaye, dhibta aan la xuurtoomay iyo xaalka igu meersan, guulow xaggaagaa si fudud loo xallinayaaye, guulow xaggaagaa si fudud loo xalinayaaye, xor inaan noqdaabaan baryahan xiisaheed qabaye, iga saar xabsiga weynahow xaakim baa tahay, iga saar xabsiga weynahow xaakim baa tahay.
Xaakim baa tahay.
Gabaygaasina ku eekaa.
Waxaa jira abwaan, kolley nabadeynta waad ka qeyb qaadataa markay colaaduhu ay ka dhacaan wadanka ama dalkaba. Dhowaan waxaad ka qeyb qaadateen adigii abwaano kale colaadii Ceelaf Weyn ka dhacday. Maansooyin aad colaadaha ka tirisay laftooda way jireen, oo xaggaa lafteeda odaybaad ka tahay, oo markay dhibaatooyinku dhacaan ragga ugu sii horeeye taga ayaad ka mid tahay. Sidaad nabadeynta uga qeyb geli lahayd. Weerarduug ma leh gabay la yiraa baa jira isna, oo isna colaad lafteeda aad ka tirisay. Gabaygaa Weerarduug ma leh
Ha.
goormaad tirisay? Ma colaadii dhaweedii Ceelaf Weyn bay ahayd, ma mid ka horreysay bay ahayd?
Waxaa jirtay colaad iyaduna Somaliland gudaheeda ka dhacaysay oo dhacaysay un xilliyada colaadda Ceelaf Weyn ay aloosnayd.
Koonfurta Sool, koonfurta Sool bay ahayd baan filaya.
Haa, waa wax colaad beelo walaala ah oo wada dhashay ku dhex maraysay koonfurta gobolka Sool ayay ahayd.
Haa, gobolka Sool. Haa,
Sayta Ceelaf Weyn soo noqnoqotay bay tanoo kalena u soo noqnoqotay.
soo noqnoqotay.
Haddadana waa loo fadhiyay xalkeedii oo isla sanadkan ay haddana dama maalmo ka hor bay bishan aynu ku jirno ee 10aad sanadka 2018-ka xalkeedii waa lagu jiraa oo wafdi baa xaggaa ugu maqan.
Sax.
Markaa dad wada dhashay meelaan kala tegaynin waxay isku hayaan aanay jirin, laakiin shaydaan iyo nin danli uu ka faa'iidaysanayo ayaan ugu baaqayay in ay dee nabadgelyada qaataan oo dhiigga daadanaya islaamka ay joojiyaan. Dee xilligii hore waxaa jiray halabuuro naga waaweyn oonu hiigsanno oo badan. Dee imika ama waa wax gaboobay ama waa wax geeriyooday, maogtay.
Haa, ama wax geeriyooda dabcan.
Deeto xilkii dee maalin baa cid baa dhaxlaysa, maalinba cid baa waajibka hadba cid buu fuulaya. Marka imika de waxaanu soo aragnaa dadku xilku saaran yahay inaanu ka mid nahay oo wax kastoo ummadda khuseynaya inaanu kaalintayada ka geysano.
Inaad tihiin aan ka qaadano. Sax.
Markaa gabaygan Weerarduug Male wuxuu soo baxay 18-kii Abril 2017-ka. Waxaanu ka hadlayaa colaadaas koonfurta gobolka Sool ayuu ka hadlayaa.
Colaaddaa ka taagnayd gobolkaas Sool, koonfurta gobolka Sool. Bal gabaygaana dadka aynu adu yaro dulmartid.
Haa, waay. Dabayluhu warkii dhiile sida way dawinayaane, Daahirow dhambaalkaan akhriyey doori midabkiiye, darandoorrigay sheegayaan diilalyuu dhalaye, darma nabadabaa lagu dhammaa doobi buuxsamaye, ma og tahay nimuu galay dareen maanku degi waaye, doocaanku adigoo salkacay kaama daadegee, waxaan adiga kuu door bideen caawa kugu doortay, duunsamaanta aad leedihiiyo doorlabkaad tahaye, deexdayda gaadhsii bulshada deelkuwa gabaye, dabataag war baa nooga yimi diiday gami iiye, dilalkiiyo colaadaha socdiga qiiqa dami waayey, waa holac damiirkiiyo qalbiga diiqad weyn badaye, dulucdaydu waa cayn khalqiga daayinkeen dhigaye, dadka Sool Sanaag baa haddeer loo dan leeyahaye, mar gumaysi degalkeenna yimid daacuflaha gaalku, waxaa tiin kuwii diiday ee dooxay nacabkiiye, waxaa tihiin darwiishkii xornimo duurka noo maraye, deeqiyo haddii doodda hadal laysku darajeeyo, idinkaale dirirtii gobeed duugga nololeede, dadnimana hormood baad u tihiin doorashada guude, degalkii abwaanada mudhbaxay deeqda lagu siiyey, durdurkii xigmaadkaa tihiin duurxulkii gabaye, haddii dhaqan dir loo leeyihiiyo duubka sharaftiisa, idinkaa garaadnimo daaweyn daacaddii helaye, dayashada ku wareegayno ha isku doobinaye, hubga daadsha deganaan alkuma weerar duug ma lehe, diradire Wixii kuu danuu duri ka qaadaaye. Tobannaan markaad soo dishee dooxdo macastaada ama aad isdabargoysidee doorka wada aasto, dilaalkaa xumaatada ku hela doolar iyo maale. Daannada sokeeyaha shar baa lagu durduurtaaye. Nin ibliis duugwaday baan xigtada daadahayn karine. Duulaan shisheeyaha wadaa daabacad kaa geye. Nin dalkaaga soo weeraraa laga difaacdaaye. Dabka waxaad ku naafaynaysaa kii dad kuu xigaye. Nimaad daadahayn leed rasaas laguma deebsheene. Dayartiyo barbaartuna naxliga yaanay dacaroone. Dumaasheeda gabadhaad lahayd dayrayay noqone. Darsinnada agoomoobaya dool kuma imane. Aabbahood dhallaankaa dishee jooga degalkaagu adigu daryeelkaa rabaa. Diiftir waajibe ee dumadaada weeyaan wixii hawla daristaaye. Hubka daadsha deganaan alkuma weerar duug ma lehe. Afartaasi waa dow bulshadu. Afartaasi waa deyn bulshadu dow u leedahaye. Degganaanshahoo soo noqdaan baaq u dirayaaye. Inaad dhiigga sii daadisaan waan ka digayaaye. Xasillooni loo wada degaa maandha ii darane. Docda kale tusaalaha haddaan deelka ka higato. Soomaalida intii dowladiiyo geeska darafkiisa waxaa tii nalkii daarayay iyo dirawalkoodiiye laantayda damal baad u tihiin door shan ii galaye. Puntland dadkii beerayee doojiyaa tahaye. Federaalku diracaa tihiin wuu ku daalbaxaye. Nairobi doorkaad gasheen lama dabooleene Dikhil iyo Jabuuta xil qaran duudka kuu sudhaye. Dowlad deegan Soomaalida doorlab kuu qira ee hubka daadsha deganaan alkuma weerar duug ma lehe. Haddaan daahay awtaad kal hore waana wuu diraye. Inkastoo dabliya boolis iyo ciidan badan daadsho oo aan dadaalkayga huro duunyo iyo howlba, haddii aan si daacada heshiis qalinka loo duugin, inaan daadka keli joojiyaa waa habeen dumaye. Carrabka iyo daankuba marbay yaro dagaalaane. Waxse ay daqiiqado qortaan dibu heshiisiine. Haddii aad sidaysaan wadnuhu wuu ku degilaaye. Dubka iyo sidii jiidhka iyo duunka iyo beerka dar waxaa tihiin uu isbaday daayinkeen abide. Dabalaab markii uu dhacaba waan damqanayaaye. Foolbow ninkii shalay duryamay wuu dinaahiyeeye. Deelqaaf haddii uu ku yidhi kuma dullowdaanee dun xariira iyobaa tihiin danabyadaydiiye. Hubka daadsa deganaan alkuma weerar duug ma lehe. Damaashaad ku aad baan lahaa dooxa Boocame ee daadsoon dharkay daanshood dharkayn baan lahaa maalmo dabadeede. Kalabaydh kolkuu roobku doo waan dalxiis tegiye. Dalandoolka Saaxdheer inaan soo dayaan rabaye. Dogobyada haddaydaan baktin waan dib dhacayaaye. Haddii aad dulqaad muujisaan doogtu way bi'iye. Dabuubtaydu waa baaq nabdee door abwaannimo ee hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Daliilkiiyo kitaabkiiyo sharciga waad ka durugteene. Rabbigeen qofkii diinta qira daaya buu yidhiye. Daahow rasuulkuna xigtada daaja buu faraye. Shayddaanku wixii kuu danuu diidku leeyahaye. Jahannamo dariiqii taguu daadax leeyahaye. Jannadii intaad dacal martuu doonta naar yidhiye. Dar saciiro hoygoodu yahay way ku dagayaane. Dawankooda ruuxii maqlaa haawiyuu degiye. Dakharana intaasaa ku filan duudsi gacaloowe. Daaweeye maantaan lahaa. Daaweeye maantaan lahaa doog wixii dhacay hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Dhaaxaan dardaarmaye haddaan hadalka soo duubo. Daandaansi guul laguma helo duugga nololeede. Xurgufuhu haddii ay damaan dirirku noo hooriye. Dacaska iyo quudhgooyada dhacdiyo wiida dami weyday. Inuu eebba naga soo dabraan ugu duceeyaaye. Allahayow ammaan baan dalbaday daacad loo yahaye. Allahayow walaalaha isdilay maanta kala dooji. Aanada allow dalow ka tuur iyay ka sii darane. Allahayow dabkaa naga baktii wuuna daashaday. Allahayow dabkaa naga baktii wuuna daashaday.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kolley waana waxaad ula hadhay ma jiro. Halkaana waxaad u caddaysay inay dabadda laga soo dirayo oo dadkani aanay meel kale tegin iyagu iyo oo dee abti iyo adeer ay isku yihiin oo dad isdhalay ay yihiin. Waxaad ula hadhayna ma jiro. Kolley caawa oo dhan haddaynu wadno barnaamijkeena maansooyinkaaga ma soo koobi karayno. Bal caawa intaasaynu kusoo afmeeri doonaa maansooyinkaaga. Aada iyo aad baanaan kugu mahadnaqaynaa sida sharafta le eed nooga aqbashay waktigaaga inaad noo hurto. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale aytaynu ku kulmi doono aniga iyo abwaan Siciid Maxamuud Gahir Hargeysaawi iyo filinqaade Cabdiwaasac Khadar, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.